Dalkii labaad ee Carbeed ayaa muddo 30 maalmood gudahooda waxa uu nabad la qaatay dalka Israel. Hase yeeshee, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in Israel iyo dalka Baxrayn iyo Khaliijku ay gaadheen heshiis meelmar ah oo ay si buuxda uga hagaajinayaan xidhiidhkooda ganacsi iyo kan dhaqaale. Muddo tobanaan sano ah ayaa dalalka Carbeed ee badankoodu godoomiyeen Israel, iyaga oo ku adkeysanayay inay xidhiidh la yeelan doonaan oo keliya marka khilaafka u dhexeeya Falastiiniyiinta la xaliyo. Laakiin bishii hore ayaa dalka isku taga Imaaraadka Carabtu waxa uu aqbalay inuu xidhiidh la yeesho Israel. Ma jirin wax hadalhayn ah oo ku saabsanayd in Baxrayn ku dayan doonto Imaaraadka Carabta, balse Donald Trump oo bishii January soo bandhigay qorshihiisa nabadda Bariga Dhexe ee lagu doonayay in lagu furdaamiyo khilaafkii Israel iyo Falastiiniyiinta ayaa labadan heshiisba ka odayeeyey. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Jimcihii sheegay inuu la dhacsan yahay in heshiis kale oo nabadeed ay la gaadheen dal kale oo Carbeed. Waa waa cusub oo u bariyey nabadda, nabad baa nabad dhalisa, dhaqaalaheena dhaqaaluu kabaa. Sannado badan ayaanu nabad gelinay dadaal lagu gaadho, haatanna nabaddii ayaa midhaheedii noo dhashay, ayuu yidhi Benjamin Netanyahu. Baxrayn waa dalkii afraad ee Carbeed ee ku yaala Bariga Dhexe marka lagu daro Imaaraadka, Masar iyo Urdun ee aqoonsada Israel tan iyo markii la aasaasay dalkaasi 1948-dii. Maanta waxaa la gaadhay heshiis kale oo taariikh, ayuu yidhi Trump oo ku qoray boggiisa Twitter-ka. Waxaanuu intaasi ku daray: labadayada saaxiib ee waaweyn waa Israel iyo boqortooyada Baxrayn ayaa gaadhay heshiis nabadeed. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale qoraaladiisa uu Twitter-ka ku baahiyey ku lifaaqay nuqul ka mid ah warbixintii ay soo wada saareen saddexda hogaamiye, Trump, Netanyahu iyo sidoo kale dhaxal sugaha taajka Baxreynka Suleymaan bin Xamed Al Khalifa. Dhowaanahan baa cabsi ay si wadajira uga qabaan Iiraan ayaa dhalisay xidhiidh aan rasmi ahayn oo labada dal yeeshaan. Bishii hore ayaa duulimaadkii ugu horeeyay ee diyaarad rayid ah oo ka kacday Israel caga dhigatay Imaaraadka Carabta, arrintaasi oo loo arkayay inay talay tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka xoojinta xidhiidhka labada dal. Wiilka madaxweyne Trump sadoga u yahay iyo sidoo kale la taliyaashii Jared Kushner oo diyaaradda la socday ayaa ku tilmaamay heshiiskaasi Imaaraadku inuu yahay mid gebagabadiisa bedeli kara majaraha Bariga Dhexe. Baxrayn ayaa toddobaadkii hore sheegtay inay duulimaadyada rayidka ah ee u kala gooshaya Israel iyo Imaaraadka u ogolaanayso inay hawadeeda maraan. Trump ayaa lagu wadaa inuu Salaasada Washington ku qabto xaflad si rasmi ah loogu saxiixi doono heshiiska Israel iyo Imaaraadka. Sanadkii 1999-kii ayaa dalka Mauritania ee ku yaala waqooyi galbeed ee Afrika, oo ah dal xubin ka ah ururka Jaamacadda Carabta, uu xidhiidh diblomaasiyadeed la yeeshay Israel, laakiin wuxuu xidhiidhkaasi u jaray sanadkii 2010-kii. Khali Fantastic, wararka Gobonimo.